Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu joogayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kaga dhawaaqayaa bilowga caymiska gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha Hay-adda Caymiska Qaranka Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay qabashada shirweynaha caymiska qaranka, kaasoo dhici doona 12-ka iyo 13-ka Oktoobar, kana qabsoomi doona Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si rasmiya u furi doono shirweynaha, isaguna sidoo kale ka qaybgeli doonaan wafuud kala duwan. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in ujeedada shirweynuhu tahay sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta caymiska qaranka, loona xoojin lahaa doorka caymisku ku leeyahay ilaalinta hantida, badbaadada bulshada, koboca dhaqaale iyo horumarinta nabadda. Wuxuu xusay in qorshaha hay-addu yahay in caymiska loo sameeyo maraakiibta ka shaqeysa dekedda Berbera, islamarkaana la dhammaystiro xeerka caymiska gaadiidka. Guddoomiyaha Hay-adda Caymiska Somaliland waxaa kaloo uu sheegay in hirgelinta caymiska qaranku ay yareyn doonto culayska dhaqaale ee bulshada markay dhacaan shilalka ama khasaare, halkii ay bulshada ku noqon lahayd culays cusub oo kusoo kordhay. Waxaanu xusay in hay-addu muddo ka badan hal sano ay ka shaqeynaysay diyaarinta nidaamkan.
Waxaan kale oo aada u salaamayaa, soo dhoweynayaa dhammaan inta halka fadhida, hareerahayga fadhida, oo ah odayadii barnaamijka caymiska iyo hay-adda runtii aanu ka wada shaqaynaynay. Ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid, ku xiga agaasimaha guud Cabdisalaan, labada la taliye Doctor Aadan Ismaaciil iyo Doctor Cabdiraxmaan, guddoomiyaha shirkadaha gaarka loo leeyahay caymiska Guddoomiye Maxamuud, iyo guddoomiyaha warbaahinta Sahan oo isaguna ka mid a saaka warbaahinta noo timi, Axmed Heelo. Aad iyo aad baan runtii marka ugu horeysa u salaamaya. Mar labaadka waxaan doonayaa arrinta muhimka ah ee aan doonayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka inaan u iclaamiyo waxa weeye, sidaad ogtihiin, hay-adda caymiska qaranku waa hay-adaha ugu muhiimsan marka la eegayo dal dhisan oo tiirarkiisu ay u dhan yihiin, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca public-ga iyo deganaanshaha ummadda reer Somaliland, hadday tahay dhinaca nabadgelyada iyo security-ga, iyo hadday tahay dhinaca safety-ga iyo nolosha dad iyo maalba ay ummaddu, ummad meel ku dhaqan ay leedahay ama dal uu leeyahay, hay-adaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Muddo 6 sanadooda hadda waxaa qabanqaabada dhisidda, xeer samaynta, maxaanku dhahdaa, lagu jiray hay-adda caymiska qaranka, inuu caymis yeesho qaranku, inuu caymiska qaranku shaqeeyo, inuu caymiska qaranku dowladdana ka shaqeeyo, shicibkana ka shaqeeyo ayaa la waday. Maanta oo ah 5-tii bishii sideedaad 2026, waxaa la soo gaadhay inaynu ku soo dhowaano hirgelintii caymiska qaranka iyo bilowgeedii. Waxaan doonayaa maanta inaan halka ka iclaamiyo inaanu qaban doono shirweynaha caymiska qaranka Somaliland. Shirweynaha caymiska qaranka Somaliland ayaanu waxaanu qabanaynaa insha Allahu tacaala 12-ka iyo 13-ka bisha Octoobar ee 2026. Waa muddo hadda 2 bilood iyo dhowr casho inaga xigaan. Waxaanu doonaynaa, maadaama aanu jaanta isla helay, haddaanu nahay hay'adda caymiska iyo haddaanu nahay shirka yihiin shirkadihii caymiska bixinayay ee Somaliland iyo xukuumaddii Somaliland oo runtiina taageeraysa, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo shacabkii reer Somaliland oo baahidoodii runtii ay u muuqatay, sugayey uun in arrintaa hirgelinta ay dhaqaaqdo iyo amarkaasu. Intaas markaanu isla helay, waxaanu doonaynaa shirweynaha 2 bilood kadib, haddii Ilaahay ka dhigo, dhacaya ee shirweyne qarana, shirweyne ka duwan shirweynadii hore ee dhici jiray, shirweyne aanu doonayno wixii ka soo baxaya shirweynahaas inuu noqdo shirweynihii badbaadin lahaa dhiigbaxa Ku socda ummadda reer Somaliland ee ay ugu horeyso nafaha bini aadamka oo maalin walba ee lumaya oo ku lumaya accidentno, dhacdooyin, gubashooyin, gawaadhi isjiidhay, waxyaaba noocaasoo miidhana oo aanu isleenahay caymisku qeyb weyn buu ka qaadanaya. Hantidii ummadda oo iyaduna maalin walba lumaysa, ama bad ha ku lunto ama beri ha ku lunto. Waxaad ogtihiin maalin walba halkaasaa laga raraa maraakiib xoola ah. Maraakiibtaas way degtaa, wax alla wax caymisa iyo wax alla wax qofkaa markabka raray ama soo raray alaabtii u soo socotay, wax allo wax u nafi ma jiraan. Waxaan doonaynaa caymiskii badbaadin lahaa ummaddaas hantideeda iyo nafta. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dee qadaray oo maalin bay baxdaaye. Waxaa dhacaya ee aan la celin karin ee ku dhacaya, ama accident ha ku dhaco ama maxaan ku dhaha bareerba ha ku dhace, ee dhacaya ee dhacdooyinka culayska ka imanaya ummadda ka kor qaadi lahaa. Waxaan ognahay caymiska qaranku waa tiirka dhaqaalaha iyo xasiloonida ganacsiga ee ummadaha jira ee doonaya mustaqbalka iyo horumarka. Shirweynaha aanu qabanayno, haddii Ilaahay ka dhigo, bisha Oktoobar inagu soo aadan, marka laga tago badbaadada nafeed iyo maale uu u leeyahay ummadda reer Somaliland, waxa uu u leeyahay reer Somaliland oo aan ahayn wax la iska sheegayo ee ah wax practice lagu arkay adduunyada, dowladaha jira ee dhaqanay ay practice ku arkeen dhaqaalaha waddanka inuu qeybta ugu adag uu ka qaato caymisku. Waxaad ogtihiin caymisku baananka isagaa leh adduunka marka la joogo, buildingada la kiraysta iyo maxaanku idhahdaa rent houseska isagaa leh, isagaa maalgeliya maxaanku idhahdaa waddamada, isagaa dhisa, isagaa damiinta waddamada ganacsigoodu inuu isu furmo waddan ilaa waddan, isagaa damiinta, isagaa damiinta in maraakiib loo raro waddan laga raro waddan kale loo raro, isagaa damiinta in la kala iibsado lacag dhaqaale malaayiin ku baxaya ama dhaqaale malaayiin ama billions in la kala iibsado. Waxa damiinta caymiska waa wax ka jira adduunyada aynaan ahayn waxaynu maanta u baahan nahay inaynu doondoonno oo practice lagu arkay. Caymisku wuxuu ka mid yahay tiirarka harumarineed ee ummadi markay doonayso inay harumarto. Wuxuu keenaa xasilooni qofka ka bilaabanta. Qofku marka uu caymis ama gurigiisa geliyo ama naftiisa geliyo ama gaadhigiisa geliyo ama dhulkiisa geliyo, wuxuu deganaashuu helaya, wuxuu u seexanayaa nabadqab. Wuxuu odhanayaa wixii Ilaahay qadaray way dhacayaan, laakiin waxaanu ka warwarayn wixii soo gaadha inuu beddelkeedii helo ama hantidiisii in berri ka maalin uu hantideed uu beddelkeedii helo. Waxay ka mid tahay horumarinta dhaqaale ee ummaduhu ay ku horumareen. Wuxuu ka mid yahay dhaqaala hay'adaha dhaqaalaha ee ummadu ay leeyihiin ee ugu ballaadhan. Waad ogtihiin 2008-dii, 2009-kii markii la odhan jiray recessionka, waddamadii recessionku aada u saameeyey waxaa ka mid ahaa Maraykanka. Wixii kaloo dhan shirkada markii waa la joojin kari waaye, waxaa la yidhahaa wixii kacaya ha kacaan, laakiin shirkadda caymiska markay gaadhay, shirkaddii ugu weyneeda caymiska markii ay gaadhay, dowladdu waxay ku qasbanaatay inay billions ay ku bixiso oo ay ku kabto si aanu u kicin, aanu caymiska u kicin. Halkaasuu ka joogaa adduunyada caymisku uu ka joogaa horumarka. Muhiimadda caymiska ee uu leeyahay dhaqaaluhu, uu u leeyahay nafaha, uu u leeyahay ummadda dhismaheeda, uu u leeyahay jiritaanka waddan inuu jiro, waxay u baahan tahay maalmo iyo bilo iyo sanado in laysaga sheekeeyo. Annagu maanta halkan waxaan doonaya inaan ku cilaamiyo inaanu shirweynaha qabanayno, inuu shirweynahaasu aanu ku finalize garaynayno oo ku dhammaystirayno. Waa marka ugu horeysa wixii xeer uu lahaa caymisku oo xeerarkii caymiska, hadday tahay xeerkii gaadiidka, hadday tahay xeerkii caafimaadka, hadday tahay xeerkii trade-ka iyo dhaqaalaha iyo tijaaradda, Oo maanta xeerarka runtii nugu baahida weyn tahay Somaliland ah, oo waad ogtihiinoo dekedana Berbera iyo corridorka isku keen xidhaya innaga iyo Bariga Africa oo Etoobiya ugu horeyso, dhaqaalaheedu wuxuu u taagan yahay oo ganacsigeedu u taagan yahay inuu caymis helo. Xeerkii caymiska dhaqaalaha, xeer nidaamyihii caymiska dhaqaalaha ayaanu ku dhammaystiraynaa, ku soo bandhigaynaa, maalgashiyada iyo investorska inoo imanaya ku soo bandhigaynaa, kuweena gudaha localka ugu soo bandhigaynaa. Waxaanu doonaynaa in Somalilandna is aaminto, Somalilandna la aamino. Waxaanu ku soo bandhigi doonaa xeer nidaamiyayaasha shaqaalaha reer Somaliland caymiskooda, caymiska shaqaalaha Somaliland. Marka waxaasoo dhan laga tago, waxaanu doonaynaa siyaasaddii qaranka ee caymiska iyadana inaanu ku soo bandhigno halkaa. Waxaanu ku jiray hadda sanad ayaanu aniga iyo tiimkaygii ila socday, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimuhu, aanu magacaabanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waktiguna magacaabay laga joogaa sanadkaa. Waxaanu dhisaynay kaabayaasha ay leedahay hay-adda caymisku. Waxaa hareeraha iyaga fadhiya hadda maanta, hareerahayga fadhiyo halkan jooga dadkii ugu aqoonta badnaa reer Somaliland, rag ka mid ah, Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Aadan, waa la taliyayaasha hay'adda caymiska. Waxaanu u qaadanay aqoonta ay leeyihiin inay ku gaadhsiiyaan caymiska Somaliland inuu noqdo caymis shaqeeya oo ummadda reer Somaliland dhexdeeda noqda hay-ad, maxaanku idhaahdaa, faa'iido keenta oo soo fuula oo lagu soo kordhiyo. Wuxuu noqon doonaa mid ka dulqaada culays maaliyadeed oo maanta ta haysata mujtamaca reer Somaliland. Sida sababaha uga dulqaadaya waanu sharixi doonaa, laakiin waxa ugu horeysa, sababta ugu horeysa uga dulqaadaya ee maanta reer Somaliland gobol ilaa gobol mid walba ay la daalaadhacayaan waxaa ka mid ah gawaadhida, ama dad ha jiidhaan ama ha ka dhacaan, dad ha ka dhaco ama iyaguba ha dhacaan oo gawaadhidu ha dhacdo. Gawaadhida culayska ka yimaada ee ah mago, ee ah dhaawac dhakhaatiirta ku yaalla, ee ah hanti ku burburta, waxa ugu horeeya ee aanu insha Allahu tacaala ka dulqaadi doonaa wuxuu noqon doonaa, ama caymiska ka dulqaadi doonaa wuxuu noqon doonaa culayska maaliyadeed iyo nafeed ee ka yimaada gaadiidka. Inta kalena waxay noqon doontaa culaysyada kale, hadday tahay ka dhaqaalaha oo maanta dhaqaalaheennii aan si aan haruu idinku sheegay oo uu ugu horeeyo corridorka iyo dekeddu, maraakiibta dekedda kusoo xidhanaysa, waxaynu u baahannahay inaynu caymino. Dad kale oo aan reer Somaliland ahayn ayaa caymiskeenna maanta ku shaqaysta oo qaata. Maraakiibta dekedaa timaada iyo diyaaradahayna dul maraa, cid walba caymis bay ku jirtaa, cid baa ka qaadata caymiska. Haddii maanta markab dekedeennaa ku dego, innaga qashin iyo saliid inuu inagu daadiyo mooyaane, wax kale oo dhibaato inoo geysta mooyaane, waxle waxaynu ka faa'iidaynaa ma jiro. Hantideennoo ku lunta iyo isagoo, laakiin ragga wataa waa laga qaadaya uuna meel baa la geynayaa, ninkii lahaana lacagtiisa cid baa siinaysa. Innaguna waxaynu ka faa'iidno quri waxa weeye dee alaabta inay inoo keenaan ama ay dadkeenna inoo soo qaadaan diyaaradaha iyo maraakiibtaas. Laakiin waxaan doonaynaa sida adduunyadu u kala faa'iido businesska iyo tijaaradda, hadday tahay taa badda maraysa, hadday tahay ta gawaadhida waddadaa maraysa, hadday tahay taa diyaaradaha airportada kusoo degaysa, inuu ganacsigaas. Waxaan ugu baaqayaa tijaarta iyo ganacsatada reer Somaliland, ama kuwa bad ka ganacsada ha noqdaan ama kuwa beri ka ganacsada ha noqdaan, inay dhisaan oo ka qayb qaataan dhisidda iyo horumarinta caymiska, kaasoo ku xidhan tahay wax badan oo ganacsiga reer Somaliland uu maanta u baahan yahay inuu adduunyada ku galo, oo u baahan nahay inaynu ku xidhanno cidda aynu hareera inaga xigta aynu la noolnahay oo ugu horeyso dowladaha Bariga Africa, iyo inaynu u shaqayno oo ganacsigeennu u adeego Bariga Africa uu u adeego. Ganacsatada reer Somaliland baan ugu baaqayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa garab taagan yahay caymiska, wuu ku ballan qaaday, annagana amar buu nagu siiyo, wuuna faray Inaanu wax alla waxay caymiska uu ku hirgelayo aanu fududayno. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa maalinta shirka oo 12-ka iyo 13-ka shirkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu joogayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kaga dhawaaqayaa bilowga caymiska gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintaa wixii ka dambeeya madaxweynuhu ku dhawaaqona waxay noqonaysaa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland caymis galaan, culayskaasna uu ka dego reer Somaliland, nin walba isagoo gaadhigiisa wata oo kalsooni qaba uu ku noolaado Jamhuuriyadda Somaliland iyo hareeraheeda isaga goosho. Inta kale ee caymisna waxay raaci doonaan insha Allahu tacaala iyaguna baaqaas. Waynu iswaraysan doonaa labadaa biloodna. Waxaan insha Allah rajaynaya reer Somaliland gobolladooda oo dhan waanu mari doonaa, wacyigelinteeda iyo qabanqaabadeeda iyo shirka qabanqaabadiisa ayaanu ka wadi doonaa. Waxa nala shaqaynaya oo nala wada oo caymiska nala wada culimada reer Somaliland, waxa nala wada oo nala shaqaynaya madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland, waxa nala shaqaynaya oo nala wado na garab taagan dowladda, waxa nala garab taagan oo nala wada oo aanu caymiska ku tiirsannahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan ciidanka taraafikada iyo booliska. Intaasuba hareeraha iyagay taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta kale ee reer Somalilandna waxaan jecelahay hay-adda caymisku muhiimadda ay leedahay iyo qaranka muhiimadda ay u leedahay inay nala fahmaan, inay sidaa madaxweynaha iyo dowladdu diyaarka ugu tahay ugu diyaar garoobaan. Hay-adaha dowladda ee kala duwan oo dhanna insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay mid waliba dhinaca halkeeda ay masajkeeda ka qaadi doonto, ayna nala garab taagi doonaan, una caymiskuna insha Allahu tacaala saa ku dhaqaaqi doono, aynuna heli doono dhinaca innaga reer Somaliland, hadday tahay babligeenna, hadday tahay xukuumaddeenna iyo dhinaca ummadaha kale ee inala macaamila ee inagu xidhanba, aynu heli doono insha Allahu tacaala nafis, maxaanku idhaahdaa, iyo kalsooni aynu insha Allahu taala kaga shaqaysano dalkeenna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala kala fogaan mayno, maalin walba waa wada joogaynaa. Labadaa biloodna qabanqaabada waa ku wada jiraynaa. Shirkuna wuxuu ka dhici doonaa hudheelka Damal insha Allahu tacaala 12-ka iyo 13-ka. Cid kasta oo shirkaa doonaysa, maxaanku idhaahdaa, inaanu war ka siinona halkan aanu insha Allah kusoo dhaweyneynaa. Cid kasta oo reer Somaliland ama businesskeeda ha noqoto ama maxaanku idhaahdaa ciddii kale ee danaynaysa ha noqotee, waxaanu ka siin doonaa qayb ay ku yeeshaan shirka iyo meel ay ku yeeshaan ay ku soo bandhigaan, maxaanku idhahdaa, baahiyaha ay qabaan caymis iyo meel mujtamaca ay ugu warramaan. Waxaanuna ayna ka heli doonaan war waafiya. Waxaanu keeni doonaa ilaa toddoba dowladood ayaanu ka soo casuumi doonaa dad khubaro ah. Maraykankaa ka mida, South Africa ka mida, East Africada oo Kenya iyo Nairobi iyo Ethiopia baa ka mida, Malaysia ka mida, Dubai baa ka mida. Waxaanu keeni doonaa dad khubaro ah oo shirka insha Allahu tacaala caymiska iyo wuxuu yahay ummadda reer Somaliland aynu baahiya aynu qabno si fiican inooga magaranaysa, maadaama uu yahay wax laynooga aqoon badan yahay, adduunyada kale ay aada u dee ka socdo oo practice ahaan laynagaga horeeyo. Cid inooga si fiican inoogaga waranta, cid si fiican uga warbixisa, cid wixii inaga dhiman ee shuruuca inaga caawisa, intaasoo dhan baanu insha Allahu tacaala shirkaa ka soo qayb geli doona. Sidaan idiin sheegay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa shirkaa insha Allahu tacaala furi doona. Wuxuuna noqon doonaa shir insha Allah Somaliland ay wax badan oo guuli uga soo baxaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ba umahadsantihiin.